Maxay tahay sababta ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada ka wada deegaanka Yaaq Bari Weyne ay gacanta ugu soo dhigi la'yihiin ninka lagu magacaabo Duqow, isla markaasina xaguu ku sugan yahay oo uu ku dhuumalaysanaya? Sargaalkan lagu magacaabo Axmed Gaashaan ee howlgalka hogaaminaya iyo Duqow maxaa ka dhexeeya? Xaggee ayuu ku dambeeyey Daahir Amiin Jeesow, ninkii difaaci jiray Duqow iyo raggiisa, islamarkaana ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah? Xaggee ayay haatan howlgalladu ka socdaan, islamarkaana lagu baadigoobayo raggan xukunsanayaasha ah ee ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dilka toogashada? Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaasoo dhammaystiran. Fadlan intaana gudagelin muuqaalkan oo dhammaystiran, waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Saacadihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo culus ka wadeen deegaano u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaanka Leego, Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo markaasi lagu tuhunsan yahay in Duqow iyo raggiisu ay ku dhuumaalaysanayaan. Howlgalladan ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo booliska deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan waxa ay baadigoobayaan Duqow iyo raggiisa, islamarkaasina saacadihii u dambeeyey dad shacaba ku dhibaateynayay deegaano u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadu waxa ay qaadeen howlgallo ballaaran oo markaasi raggan lagu bartilmaameedsanayo, waxayna ku guulaysteen in ay ka qaadaan saldhigyo markaasi ama fariisimo ay dadka shacabka ah ku baadi jireen oo ay isbaarooyin u yaaleen maleeshiyaadkan. Ciidamadu waxa ay sheegeen in howlgalladaasi ballaaran ay guul waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay raggan iyo maleeshiyaadkii kale ee la socdaba ay ka saareen deegaano markaasi ay dadka shacabka ah ku dhibaatay jireen. Howlgallo ballaaran ayaa haatan ka socda deegaanka Yaaq Bariweyne iyo deegaano kale oo markaasi hoostaga, islamarkaana lagu tuhunsan yahay in ragga maleeshiyaadkan uu hogaaminayo Duqow ay ku dhuumaalaysanayaan. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysay waxa ay sheegeen in aysan howlgalladaasi jooji doonin ilaa maleeshiyaadka uu Duqow hogaaminayo ay gacanta kusoo dhigaan. Sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan oo howlgalkan hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in ay howlgalladu socon doonaan ilaa maleeshiyaadkan qowleysatada ah ee dadka shacabka ah dhibaataynaya ay gacanta kusoo dhigaan. Sargaalkan waxa uu wacad ku maray in maleeshiyaadkaasi ay gacanta kusoo dhigi doonaan, islamarkaana howlgalladu ay socon doonaan ilaa Duqow ama uu toogto ama markaasi uu isagoo nool gacanta kusoo dhigo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay Duqow iyo raggiisa ku xukuntay dil toogasho ah ayagoo maqan, waxayna ciidamadan oo markaasi hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan ee isugu jira ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta iyo booliska degmada Yaaq Bari Weyneba ku amartay in ay raggaasi soo qabtaan, islamarkaasina dhibaatada ay shacabka ku hayaan ay dadka dhaafiyaan. Maxkamaddu waxa ay amartay in ragga nolol iyo geeriba lagu keeno, islamarkaana ay ciidamada aad arki kartaan muuqaaladooda, islamarkaana howlgallada wada ay raggaasi ku keenaan nolol iyo geeriba oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida gacanta usoo geliyaan. Saacadihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyeyba waxaa socday howlgallo lagu baadigoobayo raggan, waxaana la sheegay in deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ay ku dhuumaalaysanayaan. Saraakiishu haatan weli ay ku guulaysan yihiin in ay gacanta kusoo dhigaan. Dadka qaar ayaa leh howlgalladan daacad looma ahan, islamarkaana Duqow iyo Axmed Gaashaan way isu ogyihiin oo xiriir hoose ayaa ka dhexeeya ayay shacabka qaar leeyihiin. Balse Duqow wuxuu u hanjabay Axmed Gaashaan, sargaalka lagu magacaabo ee howlgalkan hogaaminaya, wuxuuna sheegay in uu sargaalkan yahay sargaal qabiil ouna wado aarsi. Balse Axmed Gaashaan wuxuu sheegay in howlgalladan ay u soo amartay maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna raggan gacanta ku soo dhigi doonaan ama nolol iyo geeriba uu ku keeni doono. Sargaalkan aad ayuu u hanjabay, waxa uu sheegay in dhibaato ballaaran ay raggani shacabka ku hay jireen, balse haatan ay shacabkii ka nasteen ayna ka dulqaadeen dhibaatooyinkii ay ku hayeen.
Isbaarooyin jahawareer ah ayay raggani dhiga jireen, balse haatan isbaarooyinkaas dhammaan waa la qaaday oo ciidamada ayaa ku guulaystay in ay qaadaan. Shacabku si nabad ah ayay ku marayaan deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo markaasi u dhow, waana markii ugu horreysay oo deegaanadaasi la isku furo. Awal dadka waa lagu dhibaatay jiray, lacago baada ayaa laga qaadi jiray, waxayna raggani dadka ka qaadi jireen lacago markaasi ay ku doonayaan in ay markaasi ka qaataan, haddana ay rasaas ku gataan. Lacagahaasi baada ahay waxaa soo afjaray ciidamada xoogga dalka ee uu hogaaminayo Axmed Gaashaan. Isbaarooyinkii waa ay qaadeen, shacabkii si nabad ah ayay halkaasi ku marayaan, waana guul weyn oo u soo hoyatay shacabka deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqow iyo raggiisu waxa ay sheegeen in si markaasi qabiilaysan loo dhacayo, balse waxaa la socdaa raggan howlgallada hogaaminaya rag markaasi Duqow ku qabiila ama ay iska ag dhow yihiin oo ku hayba ayaa howlgallada qayb ka ah raggan lagu baadigoobayo. Taas ayaana caddaynaysa in markaasi howlgalkan ay yihiin howlgallo lagu loo dhan yahay oo aan qolo gaar ah la bartilmaameedsanayn, isla markaana la doonayo in maleeshiyaad qowlaysata ah gacanta lagu soo dhigo oo ay laamaha ammaanka gacanta u soo galaan, isla markaasina cadaaladda la marsiiyo. Raggan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku heshay dembiyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadamnimada oo ay dad shacab ah si bareer ah u laayeen. Haatan waxaa socda howlgallo raggani lagu baadigoobayo, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan markaasi ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sargaalkan markaasi howlgalkan uu hogaaminayo. Waxaa la filayaa in Duqow iyo raggiisa ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Dhanka kale, Daahir Amiin Jeesow, xildhibaankii markaasi ku adadkaay qadiyadda Gaaljecel oo markaasi maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ka difaacayay raggan xukunsanayaasha ah, lama arag oo waa laga waayey baraha bulshada. Dadka qaar waxay leeyihiin Daahir Amiin Jeesow laamaha ammaanka ayuu gacanta ugu jiraa oo waxaa ku socda baaritaano, markaasi NISA ayaana si toos ah ula wareegtay galka Daahir Amiin Jeesow, balse arrintaasi xaqiiq looma hayo. Waxaanan lahayn Daahir Amiin Jeesow tan iyo markii uu hal maalin 20 TV ama 20 warbaahinood oo waraysi siiyey isagoo markaasi raggani difaacayo. Maalintaas kadib Daahir Amiin Jeesow lama arag oo waa laga waayey baraha bulshada iyo warbaahintii uu kasoo muuqan jiray. Waxaa loo badinayaa in uu Daahir Amiin Jeesow gacanta ugu jiro laamaha ammaanka, islamarkaasina ay lagu wado baaritaano. Awal maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay codsatay in Daahir Amiin Jeesow xasaanada laga qaado, islamarkaasina uu maxkamadda kasoo muuqdo. Baarlamaanka ayay ugu baaqeen in ay markaasi ka qaadaan xasaanadda oo ay Daahir iyo xildhibaano kaleba ka soo muuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daahir wuxuu sheegay in uu ku adadag yahay qadiyadda markaasi Gaaljecel, haddii beelaha meesha jooga ay dad ka dilaanna inta ay ka dilaan oo kale oo ayaguna dili doonaan, aysana xadgudbayn. Halkii uu Daahirka dhihi lahaa dadkaas in la kala celiyo ayaa loo baahan yahay, balse waxuu sheegay in uusan xadgudbayn, haddii laba dilaanna ayaguna ay laba kala dilayaan. Waa markii uu dhihi lahay dadkaas la soo qabto dadka dila, cadaaladana ha la hor keeno, laakiin Daahir arrintaasi ma uusan ka hadlin, wuxuuna yidhi waa in haddii ay laba dilaan aan laba ka dilaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Duqow oo ku eedaysan in uu dad shacab ah laayay, waxa uu difaacay oo wuxuu yidhi Duqow waa tiktoker oo weligiis ma uusan qaadin qoray. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhalatay markaasi hadalhayn xooggan oo ku aadan in xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya nin markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah oo lagu helay dembiye ka dhan ah dad markaasi shacab ah oo uu ku laayay deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale, in uu markaasi ku dhuumaalaysto oo uu dadkaasi si bareer ah u difaaco ayaa waxay dhalisay hadalhayn xooggan oo laamaha ammaanka lagu baaqay in ay Daahir Amiin Jeesow gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana baaritaan lagu sameeyo raggan iyo Daahir waxa ka dhexeeya, ayna loo badinayo in hubkaasi uu Daahir ugadi jiray raggan.
Wuxuu sheegay raggan in la yidhaahdo Duufaanta Sheekh Xasan Barsane, islamarkaasina ay yihiin ciidamo xaq u dirir ah oo dalkooda difaacanaya oo Al-Shabaab la diriraya. Balse maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hogaaminayda waxay sheegeen in raggani ay dadka shacabka ah halkaasi ku xusuuqi jireen, islamarkaasina xiriirba uu kala dhexeeyo Al-Shabaab. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha howlgallada haatan halkaasi ka socda ee lagu soo qabqabanayo Duqow iyo raggiisa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, fadlan muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada.